Madam Executive Secretary.
Mudanayaal iyo marwooyin, martida sharafta leh, maanta waxaan hortiinna u taaganahay inaan soo bandhigo dareen qoto dheer oo adag iyo sida ay iiga go'an tahay inaan wax ka qabto dhibaatada cuntada iyo gaajada adduunka. Waxaa lama huraan ah inaynu midowno oo aynu qaadno tallaabooyin deg deg ah si aynu uga gudubno dhibaatooyinkan, isla mar ahaantaana aan dhisno hannaan cunto oo adkaysi leh, islamarkaana jiri doona maanta iyo mustaqbalka fogba, si aynu u gaarno ajandaha caalamiga ah ee 2030 ee SDG. Soomaaliya, si lamida dalalka kale ee saxaraha ka hooseeya, waxaa ka jira dhibaatooyin badan oo ka dhashay isbeddelka cimilada, oo ay ka mid yihiin abaaro iyo fatahaado. Masiibooyinkan ayaa ah kuwo horseeda iska hor imaadyada iyo xasilooni darrada, waxa ayna sababaan barakaca gudaha iyo tahriibka, taasi oo sii xumaynaysa haqabeelka cuntada iyo nafaqa xumada. Mustaqbalka ummaddeenna khatar ayuu ku jiraa haddii aynan isku keenin aragtiyo maangal ah, islamarkaana aanan qaadin tallaabooyin lagu dhisayo nidaam cunto oo waara. Intaasi kadib, waa inaan mudnaanta siinaa tallaabooyinka lagu horumarinayo wax soo saarka gudaha, yaraynaa khasaaraha goosashada kadib, kor u qaadnaa qiimaha cuntada iyo silsiladda sahayda iyada oo aan cidna laga tegin. 2021, Soomaaliya waxa ay qeexday toddoba hannaan qaran oo dhidibada u ah ajandaha isbeddelka ee ku wajahan hannaan cunto oo loo dhan yahay, adkaysi leh, islamarkaana waara, iyada oo ay jiraan ballanqaadyo, dadaallo iyo maalgashi ay sameeyeen xukuumadda iyo dadka ay qusayso si loo horumariyo arrimaha mudnaanta leh. Haddana socdaalkani waa mid aan dhammaad lahayn. Mudanayaal iyo marwooyin, Soomaaliya gudaheeda macluusha ayaa looga hortegay dadaallo wadajir ah oo ay sameeyeen dowladda iyo hay'adaha samafalka, laakiin baahiyaha bini'aadannimo ayaa ah kuwo weli sarreeya. Waxaan dib u dhisnay Hay'adda Maaraynta Musiibooyinka Qaranka ee SODMA bishii Agoosto 2022 si ay u hogaamiso hannaanka degdega ah ee looga jawaabayo saameynta xun ee isbeddelka cimilada ay ku yeelatay dalkeenna. Waxaan idinku boorinayaa inaad maalgashataan nidaamka cuntada oo aad samaysaan tallaabooyin waxtar leh, kuwaasi oo xaqiijin doona isku filnaanshaha cuntada ee dalalka sida Soomaaliya oo kale ah. Waa inaan qaadnaa tallaabooyin aan gargaarka bini'aadannimo ugu beddelayno arrimo horumarineed si aynu kor ugu qaadno adkaysiga habka cuntada ee muddada dheer. Helitaanka khayraadka biyaha oo kooban ayaa caqabad ku ah wax soo saarka beeraha Soomaaliya, waxaana muhiim ah in maalgashadayaashu ay diiradda saaraan ka faa'iidaysiga biyaha iyada oo loo marayo kaabayaasha waraabka, ka hortagga fatahaadaha, helidda agabka casriga ah ee cimilada iyo tiknolojiyadda si loo kordhiyo wax soo saarka gudaha. Dowladda Soomaaliya waxa ay waddaa qorshayaal ay ku horumarinayso siyaasaddeeda iyo sharciyo la jaanqaadaya ajandahan. Dib u soo noolaynta kaabayaasha iyo silsiladda sahayda cuntada waa lama huraan inay ka mid ahaadaan dhisidda iyo dib u habeynta kaabayaasha dhaqaalaha sida waddooyinka iyo suuqyada si loo fududeeyo isku socodka badeecadaha. Soomaaliya waxa ay horay u qaaday tallaabooyin muhiim ah oo ay ku soo bandhigayso fursadaha horumarineed iyo maalgashi ee ka jira dalkeeda si ay u taageerto una soo jiidato maalgashiga caalamiga ah, sidoo kalena u dhiirigeliso maalgashiga qurbajoogta Soomaaliyeed, taasi oo ay ku jirto inaan wax canshuur ah laga qaadin dhammaanba agabka beeraha oo ay ka mid yihiin sunta cayayaanka iyo abuurka, iyo sidoo kale dhisidda dekado waaweyn oo si fudud loogala soo degi karo loogana dhoofi karo badeecadaha. Waxaan la tacaalaynaa tiro badan oo barakacayaal ah, kuwaasi oo ay haystaan cunto yari, halisna ugu jira inay waayaan noloshooda. Waxaan ugu baaqayaa saaxiibadeenna caalamiga ah ee taageera horumarinta iyo maalgashadayaashu in ay yimaadaan miiska oo ay nagala shaqeeyaan sidii aynu u xoojin lahayn raasumaal, kaalmo farsamo iyo habab maalgelin oo suurtagelin kara isbeddelka aynu doonayno. Gebagabadii, aan ku celiya habka sugnaanta cuntadeennu inay tahay lama huraan u baahan dadaal wadajir ah oo dhammaanteen ah. Aan u istaagno xaqiijinta fursadahan oo aan horseedno mustaqbal aan qofna gaajoon, halkaas oo ay dadkeennu ka heli doonaan nidaam cunto oo waara. Waad mahadsantihiin dhammaantiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.